Maayirka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo markii ugu horreysay booqasho ku yimid magaalada Boorama ayaa waxa uu soo maray qaybo ka mid ah magaalada Boorama. Maayirka ayaa goobaha sida rasmiga u soo maray waxaa ka mid ahaa Jaamacadda Camuud, Cusbitaalka Alxayaad iyo qaybo kale.
Kalabaydh ayaan soo gaadhay. Waxay 2013kii bay ahayd. Berihii nala doortay ayaan halkaas soo gaadhay. Aan Maayar Shucayb baan u imi oo aan soo booqday maalintaa laftigeeda. Marka waa ku ciil qabay inaan magaaladan Boorama la yidhaahdo inaan imaado, waa ku ciil qabay oo aad iyo aad iyo aad baan u xiiseynayay inaan arko, oo dee inaan telefishinka iyo magacaasun mooyaane weli ma soo gelin. Magaalada markaan soo gelayay aad baan u qoslay. Cabdiraxmaan Aadan oo dee ila socday baa yidhi, halkan Maxamed waxaa la yidhaahdaa daaqadda Boorame. Ya intaan ka arkay saaka waan kusoo wareegay, waxaan tegay ilaa jaamacaddii baan qabtay, Alxayaat baan tegey, hosbitaalka Alxayaat, Slaughter Housekan waxoogaa soo booqday, maadaama isagoo kale degmadeeda hadda laga dhisay. Magaalada gudaheeda waxoogaa waa marmaray xalato iyo saakaba.
Sidoo kale maayirku waxa uu guud ahaan isbarbar dhigay qaybo ka mid ah magaalada Burco iyo magaalada Boorama meelaha iska sawaabiyaan.
Meelaha qaar magaaladeedii bay ka matashaayo saakaan lahaa Cabdiraxmaan kula halkan magaaladeedii bay matashaa, meel aad moodeen xoogaa ciid baa nooga muuqatay. Markii hore buuro unbaa maskaxdaan ku hayay, waa magaalo kole buuro leh sida Hargeysa oo kale, haddana dee waa magaalo aan odhan karo waxay xagga climateka ku yar dhowdahay magaalada Sheekh la yidhaahdo, iyo climateka ku yar dhow ee climate iska dhexdhexaadoo xoogaa aan kulayl badanna lahayn, qabowna yacni aan lahayn bay u eg tahay. Xaqiiqatan waa magaalo aan odhan karo waa lagu ildoogsanaya qofkan hore u arag. Iyo hodheeladan aan fadhinoo kale, hotelkan Rays la yidhahdo waa yaryahay, inta hotel noocan aan waddanka ka samaysan waa yaryahay.
Waa markii ugu horreysay ee maayirka magaalada Burco uu ku yimaado booqasho magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.